Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 3da bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan arrimo dhowr ah ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, qodobo muhiim ah. Waxaa ka mid ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay maamulka Trump. Waxaa ognahay markii xilka uu la wareegay, hadda 2 toddobaad ayaa kasoo wareegatay. Toddobaadkii u dambeeyey imise qof ayaa wadanka laga soo qabtay? Maraykanka iyo Venezuela. Wadanka Venezuela oo ogolaaday in dadkiisa dib loogu soo celiyey kadib markii Trump uu ergey u diray siba kooxaha gangiska ee TDA, Tren de Aragua la yirahdo, inay qayb ka noqdaan. Sidoo kalena waxaa jirta in Tom Homan uu yiri muddo 30 maalmood gudahooda Guantanamo Bay, meeshii aan ugu talagalnay dadka khatarta ah ee ammaanka wadanka Maraykanka khatarta ku ah in la geeyo, diyaar ayay noqon doontaa. Haweeneydii Aimee Bock ee ururka Feeding Our Future ee lacagta faraha badan ee la musuq maasuqay Soomaalida ku harqisay, oo xeerbeegtidii la xulayo, xulista xeerbeegtida dacwadeeda ay maanta bilaabanayso, arrimahaasina waan idii hayaa. Arrintii canshuuraha oo Trump uu kusoo rogay wadamada Mexico iyo Canada oo isbedel uu ku yimid markii Trump maanta ay wada hadleen saaka madaxweynaha wadanka Mexico iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Canada, arrintaasi maxaa iska bedelayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Maamulka Trump uu joojiyey gamaanba gargaarkii hay-adda USAID ee Maraykanka ilaa iyo 130 wadan ay gaarsiin jirtay. Galley dhacday iyo bariis dhacay dambe la idiinma keeni doona Soomaaliya ee beerihii noqota, iyo hanjabaad uu u jeediyey wadanka South Africa in mustaqbalka lacagihii uu sii jiray ka jaran doono. Sababta uu Trump ugu hanjabaya South Africana maxay tahay? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo. Trump xilkii xil la wareegistiisii waxaa kasoo wareegatay muddo 2 toddobaad ah. Maanta waa Isniin, 20kii bisha ayuu xilka la wareegay. Marka isbuucii u dambeeyey howlgallada ciidamada ICE ay wadanka dadka sharci darada, gaar ahaan dambiilayaasha halista ay uga soo qabanayaan, ayaa sii socday. Marka toddobaadkii lasoo dhaafay haddii aan eego tirada maalin kasta lasoo qabanayay ayaan rabaa inaan idin laga soo bilaabo January 26-keedii, waxaan ogeyn in 1,179 lasoo qabtay. January 27-kii 969 qof ayaa lasoo qabtay. January sidoo kalena 28-keedii waxaa lasoo qabtay 1,016 qof ayaa lasoo qabtay. Sidoo kale January 29-keedii 962 ayaa lasoo qabtay. January 30-keediina waxaa lasoo qabtay 913. Sidoo kalena January 31-deedii waxaa lasoo qabtay 864. Marka laysku daro laga soo bilaabo January 23-keedii, waxaa laleeyahay 8,276 qof ayaa wadanka laga soo qabtay. Inta badan hadda dadka la bartilmaameysanayo waa dadka dambiilayaasha ee wadanka dembi ka galay, islamarkaana ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabka Maraykanka khatar ku ah. Dadka la masaafurinayo, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan dadka la masaafurinayo waa ay badan yihiin, dadka lasoo qabanayna waa ay yaryihiin, maxaa dhacay? Waxaa jiray dad 1.4 milyan ah oo maxkamadii ay ku amartay in wadanka laga masaafuriyo oo intooda badan xabsiga ku jiray. Marka dadka la masaafurinayo waa dadkii horey xabsiga ugu jiray iyo sidoo kalena kuwan lasoo qabtay oo lagu darayo. Marka inaysan tiradu dadka isku yeelan ayaa laga yaabaa. Maxay tahay dadka la qaadaya labadii toddobaad ee u dambeysay aad ayay u fara badnaayeen. Marka arrintaasi ayaa jirta. Waxaan arkaya muuqaalo layla soo share garaynaya oo ah dad Soomaaliya ayaa Kenya la geey. Taasi waa 9 sano ka hor, Trump xilligii hore oo madaxweynaha ahaa muuqaal ahaa ayay dadku inta badan share garaynayeen. Ma ahan muuqaal hadda ilaa iyo 91 qof oo Soomaaliya mise lixdan iyo something ahayn ayaa la geeyey Kenya. Waa muuqaal 9 sano ka hore, xilligii hore ee Trump. Ma ahan hadda wax Soomaaliya oo la masaafuriyey, weli ma aanan arkin. Sidoo kalena magaalooyinkan idiin muuqda ayay howlgalka ciidamada ICE ay ka sameynayeen. Marka waxaa soo kordhay hanjabaadaha ciidamada ICE loo jeedinayo, oo dadku xitaa howlgaladoodii hadda qarsoodi ayay ka dhigeen. Waxaa jiray howlgallo u qorshaysnaa oo sababo ammaan darteed ay u hakiyeen. Weerarada online-ka hanjabaadaha loogu geysanaya ayaa batay. Xalay waxaa arkayay xitaa TV-ga Fox News oo wareysanaya ninka Trump uu xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta, Tom Homan, oo markii hore waxay dhihi jireen meel hebel ayuu jooga, hadda waxay dhahayeen meesha uu jooga magaceeda in uu sheego, inay sheegaan way diidayeen oo undisclosed place ayay dhahayeen. Marka hanjabaadahana aad ayay usoo badanayaan. Sidoo kale Venezuela waxaan ognahay iyo Maraykanka in wax xiriira uusan ka dhexaynin. Trump ergey ayuu u diray Jimcihii lasoo dhaafay, caasimada Caracas ayuu tegey. Madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro ayuu la kulmay, waa kuwan is salaamaya. Lix maxbuus oo Maraykan oo ku xirnayd wadankaasi.
Venezuela waa la soo daayay. Sawiradan aad arkaysaan oo xitaa ergeyga Maraykanka oo la yidhahdo Richard Grenell ayaa la sawiran. Marka waxay dowladda Venezuela ay ogolaatay in dadka Maraykanka laga soo masaafurinayo oo ku jiraan kooxaha gangiska ee TDA loo soo gaabiyo, Tren de Aragua, ay aqbasho in Maraykanku uu kusoo celiyo. Marka markii hore wax ogolaashaha Maraykanku ma uusan ka haysanin Venezuela. Hadda ergeygaasi markii uu tegay Jimcihii, lixdaas qof lasoo dayay, waxay ogolaadeen in dib loogu soo celiyo dadkooda, weliba kooxaha gangiska ay ku jiraan ee Tren de Aragua. Marka arrintaasina waa guul dhinaca Trump usoo hoyatay. Tom Homan oo Trump uu xil saaray arrimaha xadkan wuxuu yidhi waxaan ku rajo weynahay. Trump Arbacadii lasoo dhaafay wuxuu yidhi 30,000 oo kooxaha halista ah oo haddii wadamadooda aan u masaafurin aan ka cabsanayn inay nagu soo laabtaan, waxaan geyn doonaa xabsiga Guantanamo Bay. Marka Tom Homan wuxuu yidhi hadda waa la diyaarinayaa xaruntii, muddo 30 maalmood gudahoodan waxaan bilaabi doonaa in dadkaasi halista ah aan Guantanamo Bay oo ku yaala Cuba aan ku soo xirno. Dhinaca kale, Aimee Bock, haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee saldhigga uu ahaa lacagtii 250-ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay, dadka ugu badan ee ku lug lahna ay Soomaali yihiin, ayaa xulista xeerbeegtida dacwadeeda maanta ay ka bilaabanaysaa magaalada Minneapolis. Aimee Bock, haweeneydan ururkaasi Feeding Our Future ayay madaxda ka ahayd, waxay qayb ka ahayd 70 qof oo dacwada lagu soo ogay, laakiin dacwad ogayaashu waxay leeyihiin iyada ayaa saldhig u ahayd, aabbe iyo hooyana u ah arrintan, waxna ka ogeyd. Marka 30 qof dembi ayay qirteen, shan dembi ayaa lagu helay, labana waa la xukumay, saddex qofna wadanka ayay baxsad uga maqan yihiin. Sidaas darteed waxaa laleeyahay sanadkii 2019-ka 3.4 milyan ayaa ururka Feeding Our Future uu helay. Sanadkii sidoo kalena 2021-kana 200 oo milyan ayuu helay. Markaasi kadib ayaa lacagahaasi caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo waxaa loo qaybiyey dadkaasi oo iyaguna jeebka isaga shubtay, caruurteena aan siinin. Qareenka Aimee Bock waxa uu leeyahay waxba waa innocent oo wax dembiya ma lahan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa iyo ay ka dhimanayso runta ay ku taagnaan doonto. Waxaana uu yidhi dadkii ay aamintay ayaa khiyaanay. Waxa uu yidhi qareenkeeda oo la yidhahdo Kenneth Odiboke, waxa uu yidhi dadkii ay aamintay ayaa khiyaanay, waxaana ay u sheegeen in caruur ay quudinayaan, laakiin waa ay aamintay. Arrintaasina waxaa jirta lacaga kickback in la siinayo shaqaalaha sidoo kale ururka Feeding Our Future, waxaana lagu eedeynayaa in wax la socda aysan samaynin oo kormeer uusan jirin marka dadkaasi lacagaha la iska siinayay oo markay waraaqaha keenaanba lacagahooda akoontiyadooda loogu shubayay. Marka jury selectionka waxaan ognahay marka la xulayo xeerbeegti, dadka su-aalaha la weydiiyo waxaa kamid ah kiiskan maxaad ka ogtaa? Marka qofku kiiska, anigoo kale oo kiiskan hadda bilow ilaa dhammaad la socday, xeerbeegti kama mid noqon karo because kiiskan waan ogahay waxa uu yahay. Sababta dadka Soomaalida ama East Africa dadka ka yimid ama Eritrea ama Ethiopia aan xeerbeegti looga dhigaynin waxay tahay annaga dadkeena Afrikaanka qabiil ayaa halkan noo fadhiya, siba Soomaalida. Marka qof Soomaali ah, qof uu qabiilkiisa yaqaano, isku qabiil ay yihiin, ma dhahayo qofkan dembi ayuu leeyahay ama dembi malaha. Sababta marka dadka East Africa ka yimid looga aan xeerbeegtidan aysan uga mid noqon doonin dacwadahan horey u dhacay, kuwa hadda dhacaya iyo kuwa soo socdaba, waxay yihiin arrimo qabiil darteed ayaa looga saaray dadka East Africa ka yimid. Waxaan ognahay Soomaali ayaa ugu badan dadka kiiskan ku lug leh marka la eego tirada dadka ku lug leh. Ethiopian waa ay ku jiraan, Eritrean sidoo kale, laakiin dadka cadaankana waa ay ku yihiin. Waxaan maleynayaa hadda Aimee Bocktan ayaa wax cadaana uga jira oo haweeneyda ururka madaxda ka ahayd, iyadana lagu eedeynayo in aysan wax kormeera sameynin, lacagahana aysan la socon. Marka sababta Soomaalida aan xeerbeegtida loogu daraynin waa qabiil darteed oo la ogyahay dadka Soomaaliyeed in uu qabiilku yahay cudur halkan u fadhiya oo aan ka baxayn. Sidaa darteed ayaan dadka Soomaalida looga dhigayn. Arrintii canshuurta waxyaabo badan ayaa kasoo kordhay oo Trump uu kusoo rogay wadamada Canada iyo Mexico. Caawa saqda dhex ayaa la filayay inay dhaqanka 25% taariftaas uu kusoo rogay. Lacagtaasina dowladuhu bixin maayeen, laakiin shirkadaha alaabahaasi Mexico ka keenaya ama Canada ka keenaya oo Maraykanka keenaya ayaa lacagahaasi bixinaya. Laakiin dadka isticmaalaya ee shacabka ah, haddii ay shidaal ahaato iyo haddii cunto ahaato iyo haddii dhar ahaataba, dadka shacabka ayaa lacagaha lagu kordhinaya. Trumpna arrintaasi waa uu sheegay, yidhi xanuunka dadka shacabka Maraykanku waa ay dareemi doonaan. Trump saake waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau iyo madaxweynaha wadanka Mexico Claudia Sheinbaum. Waxa uu sheegay Trump in madaxweynaha wadanka Mexico Claudia Sheinbaum ay saaka wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in Mexico 10,000 oo ciidamadeeda ilaalada qaranka ay usoo dirta xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Waxay ka hortagayaan drugska ama daroogooyinka sida sharci daradaha Maraykanka kusoo gelaya iyo dadka sida sharci daradaha Maraykanka kusoo gelaya. Marka Maraykankuna waxaan ogeyn 1500 inuu geeyey xadka, kuwaana 10,000 ayay soo dirayaan Mexico. Marka xadka gabi ahaanba dhinacaasna waa qam, dhinacaana waa qam, wax soo gudbaya daroogo iyo dad soo galootiya ma jiraan.
Marka waxaa laisla ogolaaday in muddo hal bil ah dib loo dhigo canshuurtii Trump uu kusoo rogi rabay wadankaasi Mexico, markii madaxweynaha wadanka Mexico ay wada hadleen. Sidoo kalena waxaa jiri doona wadahadallo dheeraada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Wafdiga waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Scott Bessent. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka ganacsiga Howard Lutnick. Waxay tegi doonaan Mexico, halkaasi ayaa wadahadalladu ay kasii socon doonaan, laakiin waxaa lagu heshiiyey in ay canshuurtaasi muddo bil ah dib loo dhigo wadanka Mexico. Sidoo kale Trump waxa uu bartiisa Truth Socialka ayuu qoraaladan kusoo qorayaa. Waxuu yidhi waxa uu saaka ula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau, galabta 3da galabnimona mar kale ayay ballansan yihiin inay wada hadlaan. Marka sidoo kalena caawa saqda dhexe inta canshuuraha aysan dhaqan gelin, waxaa la filayaa sidoo kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Canada iyo madaxweyne Trump in arrintaasi heshiis ay ka gaaraan, ayadana dib loo dhigay. Dhinaca China ayaa soo hartay. Shiinuhu waxay yidhahdeen arrintan waxaan u gudbin doonaa ururka ganacsiga adduunka oo WTO loo soo gaabiyo, World Trade Organization. Laakiin ururkaasi dhibaatada haysta waxaa laleeyahay ilaa iyo sanadkii 2019-ka wax kiisa ma aysan qaadinba. Trump xilligii hore oo madaxweynaha ahaa, ururkaasi micnaha garsoorayaal ayaa jiro maxkamadeed, maadaama wadamadu marka ganacsi ay ku murmaan la doonayo in la kala saaro oo la xugbiyo. 2019-ka Trump ayaa waxa uu diiday in qareenadii ururka ganacsiga adduunka uga mid noqon lahaa maxkamadeeda in uusan magacaabin. Marka ilaa hadda quorumka uma dhamaystirna ayaa uma dhamaystirna, mana kiisna ma qaadi karaan dhinaca sharciga ee ganacsiga ku aadan. Marka arrintaasi ayaa jirta. Waxayna sidoo kale Shiinuhu ay leeyihiin mar kastaba waxaan doonaynaa in xiriir deganaasho uu ka dhexeeyo labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinaha, xiriirkana uu sii socdo. Laakiin waxay sheegeen in arrintaasi ay dacwad ka gudbin doonaan Maraykanka, maadaama 10% Shiinaha uu kusoo rogay, oo ay aadi doonaan in ururka ganacsiga adduunka oo WTO loo soo gaabiyo. Walow la leeyahay hadda wax kiisa maba qaadi karaanbo, garsoorayaashii Maraykanka ayaa meesha ka maqan, ilaa iyo 2019-kiina Maraykanku ma uusan magacaabin. Sidaa darteed quorumku uma dhammaystirno, wax kiisana ma dhegaysan karaan. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, sidoo kalena madaxweyne Trump waxa uu amar ku bixiyey in hay-adda USAID, oo aan ognahay in wadamo ilaa iyo 130 wadana ay caawiso oo gargaarka Maraykanka uu bixiyo ay ku caawiso, in gebi ahaanba muddo 3 bilooda laga joojiyo lacagihii la siin jiray. Waxaan ognahay wasaaradda uu Trump u magacaabay Elon Musk oo la yidhaahdo Department of Government Efficiency waxay qaabilsan tahay lacagihii Maraykanku wadamada uu siin jiray gebi ahaanba in la jaro, America First, danta Maraykanka marka hore la fiiriya, shacabka Maraykanka, lacagahaasina la joojiyo. Marka Elon Musk ayaa waxuu bartiisa X uu kusoo qoray, isaga ayaaba iska leh, waxa uu yidhi ururka USAID waa urur criminal ah, gebi ahaantiisbana waa inuu dhintaa, waa in la xira ayuu yidhi. Marka shaqaalihii ka shaqaynayay USAID xaruntoodii markay tageen, kombiyuutaradii systemkii ayaaba laga xirtay, maba geli karaan, websitekoodii ma shaqaynayo. Waxaa laleeyahay sanadkii 2023-ka 40 bilyan lacag ka badan ayuu maamulayay hay-adda USAID ay maamuleysay, waana 1% budgetka ama miisaaniyadda dowladda federaalka. Marka sidaa darteed Trump wuxuu yidhi lacagaha Maraykanka uu dibadda ku bixiyo dib ayaan u eegaynaa, siyaasadda Maraykanka oo American Policy First la yirahdo ayaana diiradda saaraynaa. Sidaa darteed 600 oo shaqaalaha USAID ka shaqaynayay kombiyuutaradii waaba laga xirtay, maba geli karaanba. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay beerihiina tacbada, qamadigii dhacay iyo geleydii dhacday oo laydiin keeni jiray xilliga beeruhu idiin soo go'ayaan waa la joojiyey. Marka iimaansada beerihiina, dhulkiina qota, raashinkana kasoo saarta. Meel kasta oo Soomaaliya beer waa laga tacban karaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan arrintaas u sheega. Trump sidoo kale bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray uu u hanjabay wadanka South Africa. Waxa uu leeyahay waxaa ka jirta xadgudub dhinaca xuquuqda aadanaha, dadkii cadaanka ayaa dhulkoodii dowladda South Africa iyo xoog uga qaadanaysa. Marka waxa uu yidhi arrintaasi inta laga xalinayo, haddii uusan dowladda South Africa aysan xalinin, mustaqbalka dhaqaalihii aan siin jirna waan joojinayna. Waxaa leeyahay sanadkii 2023-ka 440 milyan ayaa Maraykanka uu siiyey wadanka South Africa. Madaxweynaha wadanka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa wuxuu saxeexay bishii hore sharci ah in dhulka bannaan shacabka loo qaybiyo. Marka Trump waxa uu leeyahay dadkii cadaanka ayaa dhulkoodii xoog looga qaadanaya, kadibna dowladda ayaa la wareegaysa ama dad kale oo madow ah ayaa la siinaya. Marka arrintaasina waa xadgudub ayuu leeyahay. Haddii aysan dowladda South Africa aysan waxba ka qabanna, gargaarkii aan siin jirnay mustaqbalka waan ka fiirsanayna, waan joojinaynaa gebi ahaanba. Arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa oo aan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.